Xiisadda colaadeed ee ka oogan gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya Tigray ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii ururka xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF maalintii shalay weerar ku qaaday xarun ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaalada Xumeera oo ku taala meel u dhow xuduudka dalka Suudaan. Lamana oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ciidamada dowladdu waxaa la sheegay inay qaadeen weeraro rogaal celisa. Saakoo Jimco ayaa waxaa la sheegay in dhawaqa rasaasta laga maqlayay halkii shalay uu dagaalku ka dhacay ee Xumeera. Ciidamada dowladda iyo TPLF waxaa sidoo kale ay isaga hor yimaadeen meelo kale oo ku yaala gobolka Tigray. Dhanka kale, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa waxay joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalooyinka Maqalla, Shire, Xumeera iyo Aksum, iyadoo suxufiyiinta ku sugan magaalada Maqalla ay sheegeen xafiisyadii shirkaddu ay ku lahayd magaaladaasi maanta ay xidhnaayeen. Dad ka mida rakaabkii u safri lahaa gobolka Tigray ayaa waxay sheegeen in telefoonadooda loogu soo diray fariimo lagula socodsiinayo in la hakiyay duulimaadyadii. Ma oga ilaa hadda sababta ururka TPLF maalintii shalay weerarka ugu qaaday ciidamada dowladda dhexe ku sugnaa magaalada Xumeera, inkastoo saansaanta colaadeed la dareemayay ilaa bilowgii sanadkii hore 2025-kii, markaasoo TPLF ay bilowday in ciidamadeeda ay dib isugu yeedho ay qalabayso, iyadoo taageero ka helaysa dalka Eritrea. Dagaalka bilaabmay waxa uu muujinayaa in si rasmiya uu u burburay heshiiskii bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ku kala saxeexdeen dowladda dhexe iyo ururka TPLF, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii labada sano ka soconayay gobolka waqooyi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.